Calooshu waxbay sabtaa, naftuna ceelbay dhexdii anaanta ka soo dirtaa. Xidhkaan sarareegaya. Waxaan dhihi lahaa qof kale ma haysataan, da'yar kale ma haysataan, fanaankiina tiktokerkiina waa Dayax Baydhabo. Haddaa noolaystaan waa Dayaxiini Baydhabo.
Salaamullah ee soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago sawirkaan aa ujeedid, bal si fiican u fiiri. Labadan qof ee isaag fadhiso markaa aragto maxaa kugu soo dhacaya? Waxaad is leedahay ma hal sawir oo intii la qaaday, yacni midna kalarka laga bedelay miya, mid baa original leh, mid baa la bedelay maa is leedahay? Sawirkan aa ujeedid waa Dayax Dalnuurshe, fanaankeeni weynaa ee kolley aad taqaaniin reer Muqdisho, the King of Muqdisho, iyo sidoo kale wiil kale oo Dayax aada iskugu egyihiin. Ekaansho keliya sheekada kuma eka. Wiilkan yarka ah xitaa waxay iskaaga egyihiin Dayax Dalnuurshe codka, sidoo kalena waxay iskaaga egyihiin xitaa joogga iyo jamaalka, iyo xitaa waa xitaa caata isleeyihin, wax kale iska dhaafay, yani dhan walba iskaaga egyihiin. Keliya one difference keliya u dhexeeya oo ah ilkaha yaree cas ayay kula duwan yihiin. Bal ila qiimee hal mar codkiisa muu eegyahay Dayax Dalnuurshe? Sidoo kale wiilkan wuxuu sheegay Dayax Dalnuurshe isaga ilaa intee ayay iska saayaan, maxaana yacni waxaa weeye Dayax Dalnuurshe inuu isku ekeysiiyey bal sababay muuqaalkan.
Calooshu waxbay sabtaa, naftuna ceelbay dhexdii anaanta ka soo dirtaa. Xidhkaan sarareegaya. Waxaan dhihi lahaa qof kale ma haysataan, da'yar kale ma haysataan, fanaankiina tiktokerkiina waa Dayax Baydhabo. Haddaa noolaystaan waa Dayaxiini Baydhabo. Mar haddaa habeenada qaar laamiga soo baxaa, macaani waxbaa soo doontaa, dad waxaa arkaysaa dayax waaye ma ahan, dad waxaa isku arkaysaa oo isku dagaalayaanba, dad waxay ku leeyihiin dayax siiga dishi waaye, waxyaabo qaar oo.
Waayahay, geek waliba arar marti ka ee Dayax Baydhabo oo caanka ee social mediaha, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo reer Baydhabo eedanka saayan. Dayax Baydhabo ka dhawo Aran Media ka dhawo marka hore.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, horta aad iyo aad baan u dhowahay, inkastoo aan zaaid u faraxsanahay barnaamijkii. Wax walba su-aasheeda waa jawaab, waxaa doontaa weydii saaxiib.
Mayn labati Dayax Baydhabo sababta sheentay oodan labati mayo Dayax Baydhabo, Dayax Dalnuurshe qofa le adin Dayax Baydhabo basti sababta kukoyta mayo?
Okay saaxiib, horta taas waxweyn maaha. Dayax Baydhabo inaalaba waxweyn maaha. Magac dayax horta sideedaba waxaa loo yidhahday hidigaha. Dayax ka soo qaatay Baydhabo waa magaaladii oo caasimadii oo ani ku dhashay, aan kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, oo caasimadeeda haddana. Horta Dayax Dalnuurshe wiil saaxiibkii ah mar oo isla hadalnay, laakiin inkastoo dayax u eg tahay iyo dayax buu iska dhigaa waxyaabo badan oo aan kula kulmay. Baniaadamkan isku ekaan karaa sax. Dad waxay moodaan in dayaxa isku dhigo, dad waxaa arkaysaa dayax camal daawo marsaday camal dad ahayaan hibiyadana Ilaahay siin fahanti. Saaxiib, reer Baydhabo waxaan dhihi lahaa qof kale ma haysataan, da'yar kale ma haysataan, fanaankiina tiktokerkiina waa Dayax Baydhabo. Haddaa noolaystaan waa Dayaxiini Baydhabo.
Okay, marka sababta Dayaxda Baydhabo iyo kiin araayan oo qaab nakaashaha keliya suuradan iyo qaabka timajarada iyo walyaabo dayaxan kanagdamay kuma dahay?
Niyo, horta in badan waxay dhahaan suniixa uga eg tahay, inteeda kaleeto gerka sidiisa camal u jarataa, waxaa waaye socodkiisa leedahay, qaabka markaa video soo dhigtay socodkaagii iyo wallaahi waxyaabo badan waxa ku kala duwantihiina amay jiran isleeyahay.
Waa hagaag. Marka wiilkan yarka ah Dayax Dalnuurshe horta meelo badan bay iska matalaan: codka, staylka, dhererka, wejiga, madaxa. Yacni bini aadamkii intuu qof Ilaahay isku ekeysiin lahaa labadooda, yani waxaa umalaysaa in mataana ay yihiin. Halkaan kaga soo tagna marka wiilkan caqabadaha hadeertaan uu kala kulmaya Dayax Dalnuurshe inuu isku ekeysiiyo waa maxay? Inuu Dayax Dalnuurshe isku ekeysiyo caqabaduu kala kulmaya waxaa kamid ah in dadkii ay wiilkan mike u qaateen la caayayo, meel walba yani loo marinayo, Ee waxaa weeye caay caraabta loo marinayo, Dayax Dalnuurshe isku ekeysiinayaa, Dayax siiga dilooto waaye, Dayax kada wa kada balaayijini. Macnaha Dayax maxaad yani iskaaga ekeysiinaysa asagaa Dayax waxaa isku ekeysiimaa camal dadka qaar ay leeyihin. Dayax Dalnuurshe ayaa wuxuu jawaab soo siiyey dadkii yani saas caraatanka u waday ee wiilkan yani waxaa wey lahayn, war maxaa Dayax iskaaga ekeysiinaysa lahayn, ayuu jawaab soo siiyey. Mideeda kale, Dayax Dalnuurshe faantikiisa qaar ka mid ah qaacaa ka yeerta maanta, qaacana ujeeda caadi wadnaha jarme. Waxaan arkaya xitaa kuwa commentii soo qoray oo lahaayeen, war Dayax Dalnuurshow maxaa ka wadaa, macnaha iskala qabadka iska dhaafa camal. Isagana lagu yiri, dadkiina ay yaabayen, war Dayaxu adaa ku wiilayna maxaa jiro? Marka Dayax Dalnuurshe in horta wiilkan isku ekeysiiyo xumaan ma laha oo wax ceeb ah ma uu laha, laakiin waxaa ceeb ah in isaga la caayo. Dayax Dalnuurshe iyo hambalyada wiilkan uu u diray iyo jawaabta uu siiyey dadkii waxaa weeye isaga ku dheganaa. Bal muuqaalka ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo Soomaali Maxamed. Waxaan rabaa inaan message yaroo caataha u diro. Laba qodob waaye. Mid waxaa jira wiil dhalinyaro ah taageero oo mataqaanaa one of my biggest fan ka mid ah, la magac baxay Dayax Baydhabo. Isaga waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, thank you for everything, thank you for support, I really appreciate it. Farxad weyn bay ii tahay, sharaf bayna ii tahay. Taa iska dhig. Waxaa rabaa marka mataqaanaa inaan halkan uga diro ragga waaweyn iyo dumarka intay soo baxeen wiilkaasi meega usoo qaatay, laakiin ay la dagaalsan yihiin oo kale, laakiin inuu wax ka hadlayo kaleeto, laakiin inuu dembi in qof kala taageero wax xun maaha, in qofka mataqaanaa la support gareeyo wax xun maaha, qofka in lagu dayda xitaa laftirkeedu wax xun ma ahan. Marka dee ragga waaweyn ee dumarka iyo ragga leh ee mataqaanaa intay wiilka soo qaateen markaasi ayaga oo dembi ka dhigayo dhaleeceyn dulsaarada, we all know waxa ay taageerayaasha adduunka ah sameeyaan. Soomaaliduna ma yaqaanaan. Waxaad leeyahay waxba idinkama gelin, wax idinka galay oo aabba leh oo hooyo leh ma jirto. Waad maaragtaa dulmi badan tihiin. Wiilkaasina ka leexda kana hara. Anaa ku faraxsan, anaa u ogol, anaa diyaar ula diyaarsan inaan ku taageero waddo kastoo aniga igu mataqaanaa igu support gareeyo. Anay farxad ii tahay, anay sharaf ii tahay. Afayeen iima tihidiin. Dadka aniga i taageero ka hara oo faraha ka qaada, wax idinka gala ma lahan. Dhammaantiin waa la qabsi dheertihiin, afayeen iima tihiin. Idinkoo aniga iyo hadlaya ma dhihi kartaan kuma daysan kartid iyo waxuu doonu samayn karaa. Wax idinka gala ma lahan. Wiilkaas maskiinka ah ka leexda. He can do whatever he want. Waana la kulmi doonaa haddiiba Ilaahay insha Allah inuu saamaxo waqtiga. Marka idinku waxaa idin leeyahay waad la qabsi dheer tihiin, waad dulmi badan tihiin, waad dhegdheg badan tihiin, weliba dhegdheg la abaareed leed bay tihiin. Dadka baad afayeen u noqotaan idinkoo raalli idinkaga ahayn. Waa idin
Waa edab darantihiin, dhegdhegla abaareed baa tihiin, edab daraa idin iskala qabadka joojiya. Horta Soomaalida waxaa aad yani waxaa mararka qaar ula yaabaa markay yani meelaa looga wacan reeyaa ii wacda caadi inaan nahay oo meel walba aan ku degdegayn, macnaha habab aan ku dhehno. Dayax Dalnuurshe fanaan loo dhiman karo, fanaan la isku ekeysiin karo, fanaan la matali kara xitaa suuraddiisa iyo sumcaddiisa in yani waxaa qof walba maanta uu soo bandhigo. Horta Dayax Dalnuurshe xaqiiqati sida yani waxaa weeye aan ka run sheegayno, waa fanaanka keliya ummadda Soomaaliyeed aan arkay yani isaga cid maanta dheheyso Dayax Dalnuurshe yani waa uuna dulmiyey, mise yani Dayax Dalnuurshe dadku yani waxaa weye maanta dulmi ka galay, mise xitaa dadka reer Muqdisho intaas sano ku dhex noolaa fanaaniinta kale markay ka cawanayaan weligood asoo laga cawanaya aan arkan, laakiin aan ka aragnay keliya inuu yahay fanaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay jecel yihiin. Intaa horta halkaa iska dhig. Dayax Dalnuurshe wiilkan fariin kale u diray isagoo live saaran ayaa loo sheegay xalay meed ma aqaano. Waxaa lagu yidhi, "Dayaxow, wiil isku kaa ekeysiyaa jiro reer Baydhabood ah, ma aragtay sawirkiisa?" Markaasuu yidhi, "Maya." Waa loo diray, wuu fiiriyey. Markuu arkay wuxuu yidhi, "Maasha Allah, yani I really appreciate it," uu dhahay, yani waan kaga mahad celinayaa. Laakiin fariin yaroo cajiib loo u diray wuxuu yidhi, "Waxaan wiilkaas u sheegayaa, yani ani dad badan baa i raadsado, nin waxaana u dhahay yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed maanta dhexdeeda magaca kale. Qof markuu magaca ummadda Soomaaliyeed ka leeyahayna waxaa jira dad yani on target ka dhiganaya jiro oo asaga mar walbaba yani ilaashanayo le goormee yani waxaa weye dayax xildooda goormeya, yani dad maantoon isaga xaggiisa yani waxaa weeye rabaan inay dhibaateeyaan oo kale iska jiraan." Marka wuxuu yidhi, "Ha iska ilaaliya dadkaas, yaysan dhicin," uu dhahay, "ani intuus ku ekeysin inuu noloshiisa halkaas uu ku waayo." Dayax Dalnuurshe mid sixitaana halkaan rabaa inaan kaga daro oo ah, Dayax horta ma xumo in yani waxaa weeye maanta oo laisku ekeysiiyo, laakiin Inuu wiilkan fariin ah uu u diro, yani uu dhaho waxaan yani kaaga mahad celinaya yani qaabka suuradda iyo waxaa weye sidaad ii darajeysay, haddana inaad fan kusoo biirtaan rabaa. Yani horta arrintaas waxaan dhihi lahaa Dayaxow, dhalinyarada soo kaceys jiilka inaad yani waxaa ku baraarujiso fanka aad dhahda kaalay imaada. Kule adiga laftirkaa waa taqaanaa wixii faa'iide maanta aad ka dhaxashay iyo wixii khasaare aad kala kulantay. Marka inaad dhahdo fanka ha kusoo biirin, isku keekeysii, yani waxaa weeye saa rabto ani ii matal, laakiin fanka khayrkaama soo jiray ka joog inaad dhahdo ayaa wanaagsaneyd. Marka waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe dadkii waxaa weeye ee dabadabaysanayay oo lahaa Dayaxow Dayaxow Dayaxa lahaayeen, hadda xaggee see yani hadda dareemoysi? Marka see hidda see hadda la dareemoyaa? Marka waxaan idin leeyahay degdega joojiya, degdeg la abaareed caadatiin. Muuqaalkana kusoo feeraya sida caadeedbu meeldheer loo gaarsiiyey.